Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabad iyo naxariis meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Ummadaha, yani ummaddan Islaamka waa ummad keliya oo waaxid ah meel kastoo ay joogaan. Ummaddii meel wada deganna waa ummad waaxid ah meel kastoo ay wada degan yihiinba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul la yaqaano oo magac leh oo meel la yaqaano ah ku nool, qarniyo ku noolayd, Ilaahay baa dejiyey meeshaas. Waxay leeyihiin in ay wada noolaadaan, waxay leeyihiin in ay isfahmaan, waxay kor ku aadaan oo ku horumaraan nabadgelyo iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo ismaqal inay ku wada noolaadaan. Waddo kaloo u furan ma leh. Haddii ay isqabqabsadaan, haddii ay iskhilaafaan, haddii ay diriraan oo meeshii yarayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiibka u siiyey oo dejiyey ummaddaas ay ku diriraan, ummaddaasu nolol ma yeelato, mana jirto, tabarna ma yeelato. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu." Yacni nisaaca ummad meel wada degan, ummad mid ah, haddii ay isqabqabsato, isla markiiba natiijada ka dhalataa waxaa weeye fashil waaye. Fashilkaasuna dhammaantood buu saameeyaa, dhammaantood buu saameeyaa. Waxaan malaynayaa inaad fahmaysaan waxaan ka hadlayaa waa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waddo u furan oo aan ka ahayn, hadday rabaan jiritaan, hadday rabaan dowladnimo, hadday rabaan horumar, hadduu qof ka mid ihi doonayo inuu xataa xukun helo oo saldano helo oo adduunka laga aqoonsado, qof kasta, qabiil kasta, reer kasta, gobol kasta, waxa u furan oo keliya waa isfaham iyo wada noolaansho. Waddo kaloo furan ma jirto. Waddooyin kaleo dhan waa xiran yihiin ama waxay ku dhammaadaan burbur iyo halaag bay ku dhammaadaan. Qofkii taariikhda aan wax ka baran, taariikhda wax barta baa la yidhi. Qofkii sooyaalka iyo jiritaanka ummadaha adduunka sida ay u nool yihiin iyo "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum", dhulka mara oo wax akhriya oo taariikhda eega oo fiiriya ummadaha idinka horreeyey iyo ummadaha kale sida ay u nool yihiin iyo xaalkooda iyo ciribtooda meesha ugu dambaysa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo kelimadan fariin weeye, qof kastay ku socotaa Soomaaliya, gaar ahaan waxay ku socotaa dadka madaxda ah, gaar ahaan waxay ku socotaa dadka madaxda u ah, hormoodka u ah, cuqaasha u ah, siyaasiyiin ha ahaadaan, culimo ha ahaadaan, odayaal iyo waxgarad ha ahaadaan, gaar ahaan dadka taladu ka go'do ayay ku socotaa si gaar ah. Waana naseexo. Addiinu annasiixa, diintu waa daacadnimo, waa ammaano, waa isu naseexayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eliyey qoladii burburtay oo baaba'day: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa." Waxaad moodaa inay mid yihiin, hal juqraafi bay ku nool yihiin, hal af bay ku hadlaan, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dan. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, laakiin qalbiyadoodii baa kala jeeda, qalbiyadoodii baa kala jeeda, taladoodii baa kala socota. Dalika maxaa dhaca sababtu? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maxaa dhacay? Waa ummad aan maanka iyo caqliga Ilaahay siiyey bani aadamka ku karaameeyey aan adeegsan weeye oo aanu anficin. Wuu ka maqan yahay, caqligii baa ka maqan. Su-aashaydu waxa waaye, Soomaali caqligii miyaa ka maqan? Ma maqan yahay caqligii? Shaki weyn baa iiga jira in caqligeennu joogo, in caqligeennu joogo Soomaali ahaan shaki weyn baa iiga jira.
Wuu maqan yahay ama kor buu jiraa, meel buu jiraa, ma joogo. Soomaali waddo aan ahayn isfaham uma furna. Siyaasiyiinta gobolada, dowladda, dadka dowladda wada dhisanaya, qabaa'ilka wada degan, waddo aan isfaham ahayni uma furna. Hadday nolol rabaan waay, hadday halaag rabaan waa midka waa shay kale. Taariikhduna waa macallin. Dowladdeennii hore oo jamhuuriyaddu inoo dhisnayd, militariga ahayd, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo jabhadihii Soomaalida ahaa oo mucaaradka ahaa ee talada iyo xukunka ku diidanaa way isfahmi waayeen. Dagaal bayna noqotay, dalkii baa ku burburay. Xamar, Muqdisho caasimadii, waxaa la wareegay bishii February 1991-kii. Jabhadihii mucaaradkaabaa la wareegay oo u horeyso USC baa u horeysay. 2 bilood intaanay ka soo wareegan waa iimaansan waayeen xukunkii, waana isfahmi waayeen. Calina gar leh, Caydiidna gar leh baa ka dhacday labadoodaba. Allah u naxariisto, maanta godkay jiraan, laakiin waa taariikh, waxbaa laga bartaa. Taariikh weeye, waxbaa laga bartaa. Taariikhda qofna gaar uma laha, taariikhda qofna gaar uma laha. Ummaddan oo dhan baa leh, adduunkao dhan baa leh oo wax ka baranaya. Jaamacadaha wax lagaga baranaya oo la odhanaya tusaalahaas meeshaasuu ka dhacay, fiiri. 4 bilood Cali iyo Caydiid waa isfahmi waayeen, waa ku heshiin kari waayeen, waa iimaansan kari waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala labadooda ha u naxariisto. Nin baa is yiri ninka kale meesha ka saar, suurtagalna ma ahayn. Taariikhda haddii la fiiriyo suurtagal ma ahayn, midna midka kale meesha kama saari karo. Magaaladii baa ku duntay, xukunkii baa lagu waayey, khasaara ka dhacday. Jenaraal Caydiid laftigiisii baa isa sii khilaafay qoladiisii, Cakaaro iyo SNA bay noqotay. Waa waxa taariikhdaad ogeydeen baa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxana wa tacaala cimraasi. Hargeysa markii lasoo galay oo xukunkii Maxamed Siyaad Barre la iska kiciyey, qabaa'ilkii Hargeysa deganaa baa isku dhiftay oo ku heshiin kari waaye, way isfahmi waayeen, magaaladii baa ku duntay. 93-kii miyaahid aakhirkeeda mise 94-kii waxaan tegay magaalada oo guryaha saqafyadu ka maqan yihiin, guryaha magaalada Hargeysa labadeeda daamood aan cidi deganayn, wax badani deganayn. Burco laba ummadood oo laba qabiil ahoo walaalaha baa Ilaahay wada dejiyey, waa isfahmi waayeen, waa ku heshiin waayeen. Qolaa istiri qolada kale meesha ka saar, qolona qolo kale meesha kama saari karto. Hal laysmuquuniyaa, laysma muquunin karo. Waa lagu diriray. Magaaladoo waxaan tegey 95-kii miya mise 94-kii bay ahayd, laga kala baxay oo magaalada bisaduhu ay ordayaan, bisaduhu ay ordayaan. Qabiilna qabiil meesha kama saari karo. Soomaali Ilaahay baa dhulkan wada dejiyey. Qolo la tirtiri karo oo doonta laga tuuri karo oo la dhihi karo waddanka idinku waxba kuma lihidiin, waana idinka muquuninaynaa, waana idinka waxaa ma jirto. Qolona qola kama adkaa. Wadada keliya oo u furan waxa weeye hadday labadooduba rabaan noolaansho. Qofkii ku fekeraya qolada kale aad meesha ka saari kartaa ama dad kale aad meesha ka saari kartaa oo talada kula leh oo masiirka kula leh oo dalka kula leh oo mustaqbalka kula leh, kama saari kartid, adeer. Taariikhdaa wax ku baraysa haddaadan wax baran, taariikhdaa wax ku baraysa. Sooso wayti qolona qolo meel kama saari karto. Sheekh Shariif iyo maxaakimtii markii ay yimaadeen oo Sheekh Shariif uu xukunkii ku guulaystay, qoladii ka soo horjeeday wadaadada ah oo saaxiibadiisa ah waxay yidhaahdeen ama meesha ha ka baxo ama wax nabadii ma dhacayso. Waa laysla basbeelay, balaayaana ka dhalatay. Balaayada hadda idin cunaysa ilaa hadda oo ina baabi'isay baa ka dhalatay, musiibooyin baa ka dhashay. Laysma fahmin. Qolona qolo meesha kama saari karto, mana baabi'in karto. Iyaga maxaakimtii iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waa isfahmi waaye. Khartoum waa lagu soo kala tegey, dalka gudihiis waa lagu soo kala tegey. Burbur baa ka dambeeyey. Xabashi inay Muqdisho timaado, wasaaraddii gaashaandhigga timaado, madaxtooyadii timaado, Etoobiyaan inuu yimaado baa ka dhashay heshiis la'aantii, isfaham la'aantii, is-afgarasho la'aantii maxaakimtii iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto. Isna sharciyaddii dowladnimuu haystay, iyana magaaladii bay haysteen. Waa la isfahmi waayey.
Waxaa ka dhashay burburkii aad ogeydeen iyo Etoobiyaan inuu magaalada yimaado, inuu xasuuqo dadkii, inuu barakiciyo ceelasha biyaha meesha la yidhaahdaa magaalo ah inay dhalato, magaaladii Muqdisho laga qaxo. Taariikhda qofkaan wax ka baran, taariikhda wax barta, taariikhda ayaa wax barta. Ya qof baa odhanaya keligay baa keega cunaaya. Ma jirto ummad meel ku wada nool, ma jirto. Waxaan u jeedo waad fahmaysaa. Maanta waxaa socota yaa qabaa'il, waxaan maqlayaa waqooyiga u soo qoryo guranaya oo u soo maaragtay baabuur gurmad baa yimi, kanaa yimi, Buuhoodlaan ku duulaynaa, waxaan ku soconnaa Laascaanaan ku soconnaa, khadaan ku soconnaa. Taariikhda ma dhacayso. Wax magaratada iyo aqoon laawayaasha iyo dadka sufahada ah keliya ayaa waxaa ka taliya. Kama taliyo qof caqli leh oo adduun yaqaan, dagaal wuxuu yahana yaqaana kama taliyo. Qof aan aqoon baa dagaal ku orda, qof yaqaani kuma ordo. Kan ordaya laftigiisaa berrito isku soo noqonaya. Taariikhdana waa idiin sheegay. Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday, Kismaayay ka dhacday. Qolo qolo meesha ka saartaa ma jirto. Saan unbaa la isugu basbeelayaa. Maxaa marka, maxaa tala ah? Aan isfahamno. Waa isku khasbannahay inaan meeshaan ku wada noolaanno. Ilaahay baana dejiyey, masiirkeennu waa mid. See isu fahamnaa oo u wada noolaanaa? Keliya wadadaa keliya baa furan. One way wey waxaan afka Ingiriis waa hal wado oo hal dhinac u furan. Noloshu hal dhinac keliya u furan tahay, uma furna dhinac labaad. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga dowladda federaalka magaca Soomaaliya ku fadhiya. Maalin dhoweydna waan sheegay, waana taliyey, horena waan ula taliyey. Waxay ishayaan dowlad goboleedyadiisii, waxay ishayaan Puntland, waxay ishayaan Jubbaland. Maalin hore waxay ishayeen Koonfur Galbeed. Mar ka sii horreysay waxaa ishayey Hirshabeelle oo Jowhar iyo Beledweyne baa laysu hayey. Ummad meel ku wada nooli inay isfahamto mooyaane waddo kale uma furna. Haddii kale caqli ma joogo, caqli ma joogo. Maanta madaxweynuhu isagaa garwadeen ka ah dalka. Waddo u furani ma jirto aan ahayn isfaham. Qolona qolo meel kama saari karto. Waana ujeedaan, waana ujeedaan. Waa ha laysku basbeelo. Duruustii hore haddii wax lagu baran waayo oo intaa aynu soo taagnayn, madaxweynaha isku cumri baan nahay, 70kii baan kusii socnaa. Waxaa weeye, haddii intaa wax lagu garan waayo oo taariikhda la akhrin kari waayo, taariikhdaa wax ku baraysa. Dowladdii hadda ka horreysay dowladdan, Puntland way isfahmi waayeen, Jubbaland way isfahmi waayeen. Qolo haba qolo muquuni baa lays yiri, ajnabi baa xataa laysula tegay meelaha qaarkood. Hadda sida dhacaysa, ajnabi laysula tagaa ama laysku ashtakeeyaa ama lasoo dhexgeliyaa, dadka Soomaaliyeed ma anfacayso, waxna uma qaban karto, waxna uma qaban karto. Dalaayadu waxa weeye, hadalkayguna guntiisu waxa weeye, Isaaq Dhulbahante dalkan kama tirtiri karo, Dhulbahantena dalkan Isaaq kama tirtiri karo, Majeerteen Habargidir kama tirtiri karo, Habargidirna Majeerteen ma tirtiri karto, Jubbaland dowladdan ma tirtiri karto, dowladdaanuna Jubbaland ma tirtiri karto. Cid wax tirtiri karta oo meel ka saari kartaa ma jirtee. Waa ha laysku basbeelo, ha laysku mustaqbal beelo, agoon ha ka dhalato, dad dhalinyaro ha ku dhimato, kabacdina ha dhow gabaahiirta ha laysugu yimaado. Ya de gabaahiirta iyo meesha cidlada ah ha laysugu yimaado. Waxaan kula talinaya oo mar kale ku celinaya, dad baa waxay leeyihiin hadalku uma dhegu uma daloolaan dadka aad la hadlayso. Waan ogahay, ama ha u daloolaan ama yaanay u daloolin, aniga shaqadayda maaha. Aniga shaqadaydu waxa weeye wixii garaadkaygu isiiyo, garashadaydu isiiso, aqoontaydu isiiso, inaan ummadda ugu sheego si naseexa ah. Inay qaataan iyo inaanay qaadan aniga shaqadayda maaha. Aniga imataal aqbalka Ilaahay baas, innaka laa tahdii man axbabta, Nabi Maxamed baa Ilaahay subxana wa tacaala ku yiri.
Walaakina Allaha yahdi man yashaau, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Marka Aw Muuse Ismaaciil ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Damiin dhegala lama waaniyo, waa iskaga daal." Waa sax, waa laga yaabaa qofka damiinka oo haddana dhegala-aan ku darsaday waxba inaanu maqal, taariikhda inaanu waxba ku qaadan, waxba inaanu maaragtay akhriska inaanu akhrin axdaasta iyo adduunka waxa ka dhacaya. Dalkan Maraykanka waxaan ku noolaan jiray magaalo la yidhaahdo Atlanta waqti ka mid a cimrigayga, 90-meeyadii iyo 2000-kii. Magaaladaasu magaalooyinka koonfureed weeye. Maraykanku Civil Warkii 1856-dii markii ay dirireen, koonfur iyo waqooyi loo diriray, magaaladaas dhulkaa lala simay. Generaalkii soo galay oo waqooyiga ahaa oo dowladda ka socday, federaalka ama unionka, wuxuu yidhi: "Madaafiic hareeraha ha laga geliyo magaalada, wixii aan cisbitaalka iyo kiniisadda ka ahayn dhulka ha la dhigu," yidhi. Magaalada dhulkaa la dhigay. Magaaladaas sawirkeedii waa la hayaa, leanno dadku taariikhdoodii wax ka bartaan. Maraykanku taariikhdiisu wax ka bartaa. Civil Warki taariikhdiisii oo dhan waa xafidsan tahay, way ilaashan tahay, way dhowran tahay, way qoran tahay, day by day bay u qoran tahay. Maxaa dhacay? In wax laga bartaa la rabaa. Waxaan isbarbar dhigay 1856-dii sawirkii magaalada Atlanta iyo 2003-dii sawirkeedu sida uu yahay. Subxaan Allah, bayna alxayaati waalmowt. Yani airportka hadda adduunka ugu busysan ma aha Maraykan keliya, adduunka ugu busysan Atlanta ku yaalla, magaaladaas ku yaalla, oo ay marayaan sanadkii 100 milyan ay marayaan. Marka ummad wada nool, nabad iyo nasteexo iyo isfaham, xataa hadday wax kala badsadaan, hadalkayga u fiirso, xataa haddii midna 70% qaato, midna 30% qaato, kan 30%-ka qaatay sana u faa'iido badan, heshiiska u faa'iido badan, nabadgelyada u faa'iido badan. Waxay uga faa'iido badan tahay inuu yidhaahdo: "Adna kuma ogoli, anigu qaybtaas ma qaadanayo." Isku meelna ay ku nool yihiin. Marka way isku baaba'ayaan, xooggooda isku baaba'aya, horumarkooda kala dhantaalmaya, xooggoodii baa kala dhantaalmaya. Waxaan kula talinayaa marka dowladda federaalka iyo madaxdeeda: war dagaal laguma faa'iido, colaad laguma faa'iido, hebel muquuni laguma faa'iido. Idinkaa dalkii maanta odayaal ka ah, idinkaa madax ka ah. Nabadda raadiya, isu taga, wada hadla. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi muxaadaraad aan qaranayo: Soomaali af Soomaali ku wada hadasha oo af Xabashi loogu tarjumo ama af Sawaaxili waa ceeb, ama af Ingiriis waa ceeb weye, ceeb weye. Laba qof oo Soomaaliya oo wada hadli kara, oo af Soomaali isku fahmi kara, oo mahmaha isku fahmi kara, oo taariikh iyo dhaqan isku fahmi kara, oo qaraabanimo isku fahmi kara, af qalaad iyo af shisheeye ha loogu kala tarjumo, afku doona ha ahaadee, waa naaqusnimo iyo caqli xumo iyo garaadyari weeye. Taariikhda qofkan wax ka baran iyo sooyaalka taariikhdaa wax barta. Intii aanay taariikhdu marka wax ina barin, wax badan baynu soo aragnaye. Waxaas aan soo sheegay baa ka mid ah oo qayb ka ah. Ya qabiil keligiis odhan kara dadka kalean meesha ka saaraya, waxna ugama ogoli, ma jirto, mana jirayso, mana dhacayso. Ha laysfahmo, ha lays afgarto, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, ha lays afgarto, waxa lagu heshiiyo. Markaasunbaa horey loo dhaqaaqi karaa. Laakiin awood baan kaa haystaa, lacag baan xoogaa isbidayaa, waxbaan isbidayaa, waa ku muquuninayaa, gees baan ku saarayaa, yaa gees baan ku gelinayaa, ma dhacayso. Dalka in labadiinaba laydinka farafaramaroojiyoo, yaa ama Etoobiyaan ha qaato, ama cid kale ha qaadato, ama mid kaloo meel fog ka yimi ha qaato, ciddii qaadanaysa qaadanaysa. Laba qolo oo iyagu isku masiir ah oo heshiin waaya, taariikhdu waxayna tusinaysaa, gaal iyo muslin, in labadoodaba inta laga qaado, dhexdooda laga qaado, cid kaleeto ay labadoodaba u taliso. Marka waxaan leeyahay, shaydaanka iska naar, cuudu bilaysta. Haddaad wax doonaysaana, Nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi: "Ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab." Sida aa wax u doonaysaan quruxsada. Xukun haddaad doonayso, xukunka waa la quruxsadaa sidaa u doonayso. Risq haddaad raadinayso, risqa saa u raadinayso waa la quruxsadaa, si wanaagsan baa lagu raadiya, sharaf oo wanaagsan. Wax walbaa waddo loo maray leeyihi, waddadeedii ha loo maro, ha layska daayo waxa taariikhdu ay sheegayso in ummaduhu ku baaba'aan, dadka meel wada deganina ay ku baaba'aan oo ku burburaan. Innaguna waa soo aragnay ilaa 91-kii, ilaa 86-dii, ilaa 78-dii, meeshaa doonto ka soo bilow, ilaa waqtigaa Soomaaliya waa isdilaysay. Atomic may kicisay? Ma qolaa qola tirtirtay? Ma qolaa keligeed meel qaadatay? Yaa qolo walbaa markay dhinaca kale ka soo jeesato, iyada haddana qoysku isku soo jeesta, qoyska dhexdiisa ka dilaacda. Waana taariikhdu sida ay sheegayso. Magarat walaalkaa ama in adeerkaa haddaa la heshiin weydo, walaalkaa baad diriraysaan, walaalkaa baad diriraysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala Soomaali caqligeedana ha u soo celiyo, garashadeedana Allah ha u soo celiyo. Kolley hadda ma muuqatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inay dalkan barwaaqada ah oo nicmada ah, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, iyo rabbigan naxariista badan iyo beledkan barwaaqada badan, inay ku heshiiyaan oo nabad ugu wada noolaadaan ya oo isku fahmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.